Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walboo ay idinkuga suurtagal tahay inaad noo daawataan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Siryacaad. Mar kale kusoo dhowaada fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee gambadhada soo dhowaysta. Caawa ma jirto xaalad way dhaaftay in la yidhaahdo subscribe saar, kambaleelkana furo, waayo waa markii ay xaaladaha kasii culus yihiin. Dagaalkii aad ogeedeen oo u dhexeeyay Abuukar Mahdi iyo fanaaniinta inta kale amaba jilayaasha intooda badan ee ka qayb qaadan jiray riwaayadihii hergelay ee Universal ay aad iyo aad ugu soo baxday, oo ay ka mid ahayd riwaayadii Qooto Qooto, fanaaniin badan oo ka tirsanaa ayaa waxay sameeyeen markiiba in ay kacdoon wada galaan amaba ay khilaaf soo dhex galo. Khilaafkaasi ayaa dibadda u soo baxay mar dhoweytelo, waxaana baraha bulshada si aad ah looga arkayay iyadoo oo ay tiimkaasi ka wadaan ololo ka dhan ah Abuukar Mahdi, oo ay sheegeen in uu gaf u galay oo ka galay amaba in uu xumeeyey fanaaniinta yacni la soo qayb qaatay ama kala soo qayb qaatay intii ay baaba'sanayd Universal ama intii aysan sida xoogga ah aysan u soo bixin. Fanaaniintaasi sida xoogga ah uga mana sheegtay waxaa ka mid ahayd Ilhaan Xarago, waxaa kaloo ka mid ahayd Faadimiin, waxaa kaloo ku jirtay Laki Xaaji Wacays iyo fanaaniin intooda badan fara badan oo uu ka mid ahaa Boosbaas oo aad wada taqaanaan. Boosbaas cabashadiisa waxaa ka weyneyd cabashada ay hablaha gudbinayeen. Hablahana in badan waxa ay sheegeen in ay tahay dhibaato aad u weyn in uu u geystay Abuukar Mahdi. Haatanna may muuqan wax apologize uu ka bixiyey amaba wax cudurdaar ah uu ka bixiyey amaba raaligelin. Si kastay ay ahaataba, xaaladdu way iska sii dhammaan lahayd, laakiin waxaa dhacday maanta ma aha shalay in fiideo uu soo geliyey mid la yidhaahdo Qadar oo filmaanta inta ugu dambeysa malaha hal iyo laba wuxuu ka qayb qaatay ma garan karo, ayaa waxaa dhacday fiideo ay hore u soo gelisay Ilhaan Xarago oo run ahaantii aad dareemi karayseen inay ahayd qof aad u caraysan. Qofka markuu caraysan yahayna waxaa jirta waxyaabo badan oo aanan loo qabanin, waayo qofka markuu caraysan yahay dumarna ay tahay, awoodaha ugu badan ay dumarka ay leeyihiin waxay tahay wax walba oo niyaddooda kusoo dhaco ama afkooda kusoo dhaco in ay sheegaan ama ay ku dhawaaqaan. Waxaa jirtay fiideo hore ay kaga hadashay Ilhaan Xarago ay ku sheegtay laba qof oo amaba laba dumar oo Abuukar Mahdi uu dhahay haddii aad doonaysaan inaad ka mid noqotaan tiimka, waxaa laydinkaga baahan yahay in aad marka hore soo martaan oo la idinsoo dhadhamiyo kadib. Waxaas kolley may ficneen in baraha bulshada lala soo galo, laakiin markii ay dhacday kadib Ilhaan Xarago waaba u cudur daari karnaa oo waxaan dhihi karnaa way xanaaqsanayd ama caraa ka muuqatay. Horta marka ugu horeyso waxaa idin tusi doonaa Qadar oo soo qaatay in yar oo ka mid ah, bal ila daawada waxa uu leeyahay Qadar.
Maadaama aad tiri labadan gabdhood oo la keenay heblaayo iyo hebelaayo, aan hadda magaceeda meesha ka sheegin, annagu aan shacab baan war jecel nahay, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid labadaa qof. Haddii aysan noo sheegin oo aadan noo cadaynayn, adiga laftigaagu raalli miyaad ka ahayd intii la joogay in lagu isticmaalo si aad filimka u jishid? Ilaa waxbaad ka mid ahayd, kooxdaad ka mid ahayd.
Sidaad soo aragteen, Qadar wuxuu sheegay haddii ay labadaasi gabdhood ay sidaasi dhacday in uu ku dhahay Abuukar Mahdi, haddaba iyada oo ka mid ahayd tiimkii ka soo qayb qaatay Universal, in badan filmaan badan kala soo qayb qaatay, may soo martay wadadaas iyo wadeecada iyo yacni dariiqaas ayuu ku sheegay. Run ahaantii ereygaas wuu iska cad yahay oo inta ay iyada tiri oo caraha ka keenta ama wax kale ha ka keentee, intii ayuu in la mid ah dhahay Ilhaan Xarago. Marka markii aad sidaas u hadasho, waxaa xaqiiqo ah in aadan wax wanaag ah aadan markaasi meesha ka samaynayn, waayo qofka markii ay daawato waxaan waa social media. Run ahaantii dadku way wada daawanayaan, dad badan ayaa daawanayo. Xitaa waxaa laga yaabaa iyadoo aanan filimkaasiba arag in dad intay qaadaan oo ay u geeyaan oo ay ku yidhaahdaan sidaas ayaa lagaaga soo hadlay ee bal ka waran. Markii ay qofka ay intaasi ay gaarto ay daawato, waa adigoo caayay, caadi u caayay, waxba yaana laysku dadadin, waa adigoo caadi u caayay. Markii aad caadi u caydana maxaad kala kulmi kartaa? Bal jawaabta ay ka bixisay Ilhaan Xarago bal ila soo yar daawad iyadana.
Inaa akhlaaq lahayn oo xaaraami kala tahay sida nacaskan xuno, maxaa dhahday, cameramanka oo kale wuu ku soo adeegsaday. Ilhaan saa kusoo dhabuu ku yidhi, tawbaad soo tiri, anaadii soo gashay baraha bulshaha iyo lakiyood yara taabatay.
Ma gaari kartid Laki. Meel ay habeen lug saartay ma gaari kartid. Meel aniga aan lugta saarana ma gaari kartid. Ee lax yahay dhukamaan kuuri, dhagaha soo furo. Inta kalena waxaan ku daynayaa bulshada Soomaaliyeed baan u dhaafayaa. Eyga bilaa akhlaaqda ee dumarka Soomaaliyeed caynaya waa ay la jooga weeyaan. Abuukarna waa ay, isaguna waa ay, laba ay oo isla jooga weeyaan.
Sidaad soo aragteen, Ilhaan Xarago waxba may reeban oo way cara hadashay, oo tii ay u geysatay Abuukar Mahdi mid la mid ah ayay isagana haddana u geysatay. Fideoga wuu dheeraa, in ka mid ah haddana waxay dib ugu caayday Abuukar Mahdi. Intaas marka maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa qaadashada uu soo qaatay uu kaga caraysiiyey mar labaad Ilhaan Xarago. Haddii uu intii keliya kusii dayn lahaa oo uusan soo qaateen fiidiyoyadeeda, waxaa dhici lahayd, amaba uu intaa fiidiyogaa soo qaateen, waxaa dhici lahayd in ay siday ku degtaba, ama wiig ha noqoto ama 2 wiig ha noqoto, in ay iska degi lahayd xaajadan. Waayo, dadka markii ay in badan wax buunbuuniyaan, Soomaalideena waxaa inoo caado ah, xitaa hadduu yahay shayga shay khatartiisa mudan, ilaa iyo hal asbuuc ilaa iyo 2 asbuuc inay kusoo gabagabeeyaan ayaa suurtagala. Laakiin haddii xaaje ay sii taagnaato oo mar walbaba dabkaa dab lagu sii shido, waxaa xaqiiqo ah in aysan dhammaanaynin oo ay noqon doonto xaaje mar walba taagan oo yacni ay wadwadaan dadka. Qadar, mid yar ayaan ku leeyahay saaxiib, waxaad tahay nin raga, waxaana kuu qurux badan mar walbaba markii aad xitaa jeceshahay inaad wax soo qaadatid, adiga kaligaa ma aha, waxay doontaba ha noqoto, YouTubeyada oo dhan ha noqdaan, waxaa qurux badan inaan soo qaadanaa inta ugu wanaagsan ama aan isdhihi karno dadka way isugu soo dhowaan karaan. Laakiin haddii dabka shidnaa aad dab kusii shidno, ogaada fidnadaasi waxay gaari kartaa meel aanan hadhow wax ka qabad lahayn. Haddii ay sii cuslaato xaajo, waxaa laga yaabaa xitaa dadka in ay isku sameeyaan ama xitaa nafta la isdhaafsiiyo iyo ajish la isdhaafsiiyo. Marka adigu ka qayb ayaad noqonaysaa, ogow. Maanta haddii aad sidan hadda intaan ay tiri ay mar labaad adiga aad soo hadasho, iyadana ay kula soo hadasho, xaajo way xumaan kartaa. Marka adi haddii aad yacni videogaaga waxaa ka dhex lahayd, yacni anigu wixii ay tiri unbaa su'aal ka soo dhex saaray. Su'aashaa ka soo dhex saaraysa waa su'aal qofka sharafkiisa iyo dadnimadiisa wax gaarsiinaysa. Taas su'aal meel laga soo dhex saari kara maahan. Waxaana ku leenahay saaxiib, waxaas iska daa, maadaama oo xaajadan ay maanta kacsan tahay oo ay qasan tahay, fanaaniinta intooda badan ay isku meel yihiin, Abuukar Mahdi ka soo horjeedaan. Samey haddii aad awood u leedahay inaad masaalaxa dhex dhigto, inaad isku soo dhoweyso, inta aad wanaag sheegi kartana inaad sheegto. Markaas waxay noqonaysaa qof ka qayb qaatay in uu heshiisiiyo ama masaalaxa u sameeyo dadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Fikirkiina waa muhiim. Anuu siday ila tahay ayaan ka hadlay, idinkana siday idinla tahay waad ila wadaagi doontaan. Xagga hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Intaan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo isaarag dambe oo xiiso leh.